Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u tacsiinayaa shuhaadadii xalay ku shahiiday dagaalka galdarrada ahay ay ku soo qaadeen ururka khawaariijta muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu daaweynayay guri ka mid ah guryaha magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Khawaariijtu markay carruurtii laayeen, xoolihii laayeen, waxay ku soo aruureen inay dadkii dhaawacyada ahayd ay weeraraan. Marka waxaan rabaa halkan farriin inaan uga diro khawaariijta: waad jabteen, Ilaahay waa idin jibiyey, dalkaanna laidinkama rabo, isaga taga. Haddadana idla hadlaayo, howlgallo ayaa ka socda gobollada dhexe oo lagu beegsanayo, lagu baabi'iyey. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheega halkan shacabka reer Muqdisho inay kacaan. Cadowgan waxa weeye cadow Soomaaliyeed, ma aha cadow qabiil keligiis beegsanayo. Waddankan horumarkiisuu diidan yahay, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeduu diidan yahay. Waxaa daliil u ah maalin horeeto inay carruur iyo waalidkii dhalay oo mid ka mida indhoolo ahay ay gurigooda ku dhex dileen ayaa daliil u ah. Waxaa daliil u ah inay ceelashii ay gubayaan, ay qarxinayaan. Waxaa daliil u ah xoolihii inay dilayaan. Marka waxa haray ma garanayna annaga, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed: cadowgaanu wuu jabay. Waxaana daliil u ah shalay waxa ay sameeyeen in dad dhaawaca ay guri ay ku beegsadaan. Cadowgu wuu beegsan jiray dadkan dalkan deggan, laakiin annaga taas uma joojinayno. Waa noo dagaal, waana jabeen. Sidii dhaqankeenna ahayne waa ku weli saqan ku kor qabsan doonnaa, insha Allah. Marka guulaan u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed, niyadda ha dhisnaato. Waxaa waaye tan waxay daliil u tahay jabkooda, markhaatina ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto way ka tahay. Dagaalkanna waa Soomaali iyo Shabaab, cadow dalkooda ku soo duulay. Reer Muqdisho ha kacaano. Waxa haray oo la sugaaya garan maayo aniga. Ama calan Soomaaliyeed ayaan leenahay ama calan madow. Marka waa labadaas in la kala doorto, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.